Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Waxaan ku bilaabanaa sida caadiga Club World Cup oo la bilaabay qeybihiisii bugbaxda ama knock out-ka ah, xilli aan ka warqabno kooxda Chelsea si dhib badan ay kusoo baxeen, iyo sidoo kale All Brazilian clashka oo dabcan xalay la ciyaaray kadib markii ay naadiga Palmeiras ay soo gudbeen. Laakiin banooni meh wixii xal dhafar caadi waa, sababto ay ciyaar markay 80 iyo xoogaa 86 daqiiqa mareysa la hakiye, 2 saac oo la sugaya sidii loo bilaabi lahaa, kadib la amba qaaday. Ciyaar caadi lagu talagalay in la ciyaaro 90 daqiiqa ama 120 daqiiqa waxay qaadatay waqti ahaan 4 saacadood inay ku dhamaato. Marka waa lii ahaydba, ani waaba iska jiifta markii dambe ciyaarta markii la dhahay waa la hakiyey, la dhahay xilliga lasoo laabana la ogeen, saacad ku dhawaad la sugay, waa iska jiifta. Kadib saa kaleba arkay inay Chelsea soo baxeen. Waxaas waxay ahayd marka wax oo waa lii Amerikaanka daree waa waxooda cimilada xumaayeen. At least xitaa waxaa fiican hadday cimilada xun yihiin in gebi ahaanba kulanka la iska baajiyay, laakiin ciyaar 2 saac, 1 saac iyo 56 daqiiqa miya 59 daqiiqa waxaa la sugaya in dib loo soo laabto oo 4 daqiiqa, 5 daqiiqa dhiman la dhamaystiro. Chelsea xitaa waxay ka qaadeen frustration aan caadi ahayn. Goolkii James free kick shabaq qurux badan u gaarsiiyey kooxda oo ku badin karan, laakiin maxay kugu taalaay ciyaartaasi loo sugaa loo sugaa, markii isku soo laabtay kadib Di Maria xilliga dhimashada rigoore ku barbareeyay, kadib Benfica roose qaateen, waa loo kala baxay. Marka kulankaas waa li waxaan qabaa dadka qaarkood xataa asxaabta weli waa hurdaayeen oo barnaamijkan Wargeysa ma daawan karaan isle maanta 6 saac kuwaasoo kici doon. Laakiin xalay wixii meesha ka dhacay Mareykanka, walaalayaal, mar dambe noo celin, waxaas wax loo laaban kara maa. Kulan 5 saac markuu bilaaba normal dhibaato nagu ah, 7 saac dhamaanayo oo 2 saac la sugo in cimilada fiicnaato, wax mar nus saac dib u dhacday, waxaas waa lii eed, ciyaar ma ahan. Waxaa sheekadii tenniska isku bedesho, 6 saac la ciyaari jiray xalay 4 saac ay qaadat kulanka Chelsea inuu soo idlaado. Marka Chelsea aan isla eegaynaa, kadib Palmeiras u gudbeynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, ciyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noola gareey. Kulankii Blues ee ciyaaran hadda ka sheekeen male, dadka qaarkood waaba xanaaqsan qaba ilaa hadda siday xaaladda ahayd markii 1-1 dabcan ku dhamaatay, extra time lagu daray. Waxaa qofkii dulqaatay xitaa oo 2 saac sugo kulanka dib in loo ambaqaado, waxaan hubaa inuu iska xanaaqay. Laakiin markii lagu daray nuskaa saac Chelsea baashaaleen, 10 ciyaartoy noqdeen kooxda Benfica, Nkunku iyo Pedro Neto iyo Kiernan Dewsbury-Hall shabaqa gaarin, iyadoo Caicedo iyo Palmerna caawin ay sameeyeen. Chelsea Football Club dhankaasi Charlotte ayay ku ciyaareen, laakiin mar walba Chelsea ay dabcan ciyaarayaan waxaan kala yaaba garoonka firaaqa. Waa garoon lagu talagalay capacitigiis 75,000 oo taageeraale inay soo galaan. Xalay 25,924 taageero keliya soo galeen, laakiin Chelsea wax ka gala male, shaqadooday qabsadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, main talking point waa thunderstormka, duufaantii iyo dabaylihii jireen dhankaasi Charlotte ka jirtay, taasoo dabcan keentay marka koowaad in xoogaa nus saac la cabsaday ciyaartii la bilaabay. Markii la bilaabay 5 daqiiqa dhimantay haddana la hakiyey, almost 2 hours ee qaadib in lagu soo laabto. Weligeed waxaanoo kale ma dhicin. Waxaa waaye walba waxaa dhantay in laiska kala tago, Chelsea dhibcaha la siidaa, in la sugo lasoo laabto waxay noqoto wax waali ah. Si kastaba ahaata, markii aan sii fiirino ciyaartan standard statisticska ama xogaha dabcan laga diiwaan geliyo, waxaa qayb ka ah Reece James sanadkan 2025 saddex gool shabaqa gaarsiiyey, laba gool oo kamid waa free kick qurux badan. Waxaan la iloobi karin direct free kick uu Janaayo ka dhashay kooxda Bournemouth iyo free kick kan kale haddaba quruxda badnaa uu shabaq dabcan Benfica gaarsiiyey. Dhinaca kale Chelsea waxay ahayd Angel Di Maria goolkulaadku shabaq ku hubsaday ayaa ugu horeysay on target lagu sameeyay laba kulan ee ugu dambeysay ku xigta kooxdan Blues on target xitaa gooshooda laguma sameyn, laakiin markii dambe Di Maria ka jebiyey Club World Cup, rigooro shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kale Benfica sideedda kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxaha Ingiriiskana wax guul ee gaareen ma jirto. Kooxda shan guul daraa ku dhacday iyo saddex barbaro. Markii ugu dambeysay koox Ingiriis ay ka badiyaan waxay Spurs ay ka badiyaan, saaxiibayaal, Europa League ka badiyeen Marso 2024 oo 3 gool 1 ay kaga badiyeen, waa 11 sano ka hor. Hadda maxaa u xigi doona Chelsea? Kooxda Palmeiras ay ku aadihiin quarter finaalaha Jimcada dhankaasi Philadelphia lagu ciyaaraya. Benfica waaba soo hareen, Champions League play off ay ciyaarayaan. Si ay Champions League ugu soo gudbaan waxaa u diyaarsan Super Cupka dalka ay ciyaari doonaan, sidoo kaleetana dabcan horyaalka Portugiiska u bilaaban doona. Sidaa darteed marka Benficana waayaho sidaas kusoo ilaaday, laakiin Chelsea waa sii socon doonaan Jimcada iyo waxay la ciyaareen kooxda Palmeiras oo ayagana 1-0 ku badiyeen. Naadiga Palmeiras guusha ay gaareen waxay kulan kale dhib badan, labadan kooxood Brazilianka waa ismari waayeen. Sidoo kaleetana waxay ka dhigan tahay William Estevao wuxuu ka hortegi doonaa kooxdiisa mustaqbalka ka hortegi doonaa, maadaama wiilkan Chelsea iska leedahay. Saan ka warqabno, 4ta July Jimcada iska hor imaan doonaan Estevao iyo kooxdiisii hore. Ciyaar xiiso badan oo aad iyo aad u xiiso badan daawan doonaa insha Allah. Kulankii Chelsea xal waxaa loo doortay laacibka garoonka Moises Caicedo oo hogaaminan caadi ahayn qaatay. Ciyaarta Palmeiras waxay kulan kale dhib badan oo 1-0 ay ku badiyeen Botafogo, 0-0 kusoo ilaatay extra time markii lagu daraa Paulinho shabaqa gaari, sidaas ayayna kusoo baxeen kooxda Palmeiras. Marka hadda Highland wuxuu yahay wiilkaasa ka dhawaajan Estevao iyo dabcan kooxdiisa Chelsea u imaan doono isku aadan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kulamada maanta la ciyaaraya Club World Cupka wareega 16aad. Waxaa isku aadan Messi iyo kooxdiisa hore Paris Saint-Germain. Ciyaartan oo kale xataa haddii 3 saac dib u dhacdo waa la daawan karaa, sababtoo ah 1 saac fiidnimo kulankan bilaabana u dhexeeya Inter Miami iyo Paris Saint-Germain.
Kulanka markii uu dhamaado kadib waxay noqon doontaa Flamengo iyo Bayern ku xigto caawa 11-ka habeenimo ama 5 saac dabcan la ciyaari doono. Weliga dhafar waa la yaqaanaa, waxaan waqti markay meel ay ku dhamaadaan, laakiin meel ay wax ku dhamaadaan haddaysan lahayn dhafar qaab darar xala Chelsea na galshan caafiyo. Laakiin hadda waaba ka sabra aniga. Caawa waxaan rajeynaya marka inaysan tii xaloo kale nagu dhicin, Flamengo iyo Bayern jawigooda caadi u noqdo 5 saac ama 11-ka markuu bilowdo, just 7 saac uu iska dhamaado caadi. Fiidka horena Palmeiras, fiidka horena dabcan Inter Miami waxaan daawan doonaa insha Allah iyo Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, 21 jiradii Euro waa lasoo ilay. Ingiriiska xala qaadeen si weliba kulan classic match 3-2 waxay kaga qaadeen Jarmalka. England 2 gool 0 Jarmalka geeyeen, ayadoo 5 daqiiqo ciyaarta markay socoto Harvey Elliott oo shabaqa gaaray. 2 gool 0 Jarmalka soo kabteen, 2-2 ay ku dhamaatay. Extra timeka wiilka weerarka ka ciyaara kooxda Marseille guusha siiyey xulka Ingiriiska, oo weliba Lee Carsley xiiranahaas waxaa suu koobabkaas u aruursanaha caadi maha. Ninkaas waxaan qabaa Carsley waaweynka in loo dhaafo. Waxaan isleeyahay koob waa u qaadi lahaa, sababtoo ilmahan 21 jirada iyo sidoo koobabka u qaadaya asaaba ka daalo. Marka England dhankaas iyo Bratislava dabcan kulankii lagu ciyaaray ayagaa koobka guuleysteen Slovakia kadib markii ay ku badiyeen 3-2. Ciyaar xiisa badnaa, laba xul oo adduunka isku nacay baan iska hor imaadeen. Harvey Elliott iyo Hutchinson ciyaarta waxay ka dhigeen 2 gool 0, laakiin Jarmalka waxaa isku soo celisheen kulanka Wöber iyo Nübel oo ciyaarta ka dhigeen 2-2. Ugu dambeyntiina xidiga kooxda Marseille u ciyaara Jonathan Rowe oo hore kooxda Norwich City ugu ciyaara jira dabcan bedel kusoo galay, guushana siiyey Ingiriiska markii extra timeka lagu daray daqiiqadii 92aad. Xitaa xalad Thomas Tuchel kulankan daawanaya, tababaraha kooxda xulka Ingiriiska, dhalinyarada waa isxureeyeen, guushaas muhiimkana way gaareen. Weliba difaacyada Ingiriiska markii la fiirshay Jarell Quansah iyo Charlie Cresswell waxay u ciyaareen si aan caadi ahayn. Waxay ka hortageen Woltemade, ciyaaryahanka dhererka badan Jarmalka u ciyaaraya, kaasoo 44 cross dartiis xal loo soo tuuro, laakiin Ingiriiska la ekaadeen kubad kastoo lasoo tuuro. Sidaa darteed marka England ugu dambeyntii koobka waa qaadeen, hambalyan leenahay. Jaraa'idada Ingiriiska iyo Babariska maxaa ku xadhan? Jurgen Klopp Liverpool ka hadlay aayaheeda ku qoran, oo wuxuu dhahay dabcan tan iyo markaan kooxda ka tagay wadada ku socotay mustaqbalkeeda safe way uu dhahay. Wuxuu soo kala bogaadiyay imaanshaha Florian Wirtz oo Liverpool imaada, laakiin wuxuu dhahay lacagta lagu soo qaato waa waali. Waxaan u rajeynaya ka dhawaajiyay wiilkan halis inuusan galin oo pressure uusan la kulmay media Ingiriiska oo lacagta laga soo bixiyo isku ilowsi uu kaalinta u qaato. Sidoo kale Babariska waxaa ka muuqda Liverpool oo ku adkaysteen 70 milyan oo pound inay ku fasaxayaan Darwin Núñez, taasoo Napoli ku adkeynayso. Napoli waxaa laga yaabaa xitaa inay options kala raadsadaan, maadaama Liverpool lacagtaas welida ciyaaraankan ay ku dooneyso. Aan soo qaadano qodobada guud ee Ingiriiska iyo Babariska waxyaabaha kale ku xadhan maanta oo Axada. Markii aan fadhino Highlandka, qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiibayaal, wuxuu noqonaa Chelsea oo loo bandhigay inay qaataan Emiliano Martinez, golayahan dabcan Argentina, 32 jirka. Kooxda Aston Villa suuqa ayay soo dhigeen, 45 milyan oo pound ayaa lagu qiimeynaya ama 50 milyan lacagta euro eh. United xitaa xiise u qabaan. Chelsea aan jawaab ka sugan doonaa haddii aqbalayaan qaadashada ciyaaraankan, haddii iska dhaafayaan. Dhinaca kale xitaa Manchester United waxaa la goolhay Onana inay fasaxaan u badantay si usoo qaataan Martinez, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kooban waxaa qeybka kooxda Liverpool ay kusii dhawaanaysa qaadashada Marc Guehi, waa 24 jiro difaaca kaga ciyaara Ingiriiska iyo Crystal Palace, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Jarell Quansah oo Leverkusen ku biiray, sida Romano iyo The Mirror ee daabacayaan. Qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United ayaa diyaar u ah qaar kamid a ciyaartooyda kooxda inay fasaxaan, weliba Rashford oo kale iyo Garnacho iyo Jadon Sancho iyo Antony iyo kulli qiimaha ay ku rabaan hoose u dhigaan si hal mar ciyaartooydaas looga takhaluso. Systemka mushaaraadka ay bixiyaan kooxda waxaa kaga bedelaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Sunderland ayaa kusoo qaadanaysa taariikhda ciyaaryahan lacagta ugu badneed ciyaaryahan kusoo iibsadaan Habib Haidara ama Habib Diarra, waxayna la gaareen kooxda Strasbourg heshiis. Xidigan qadka dhexe ka ciyaarana 30 milyan oo lacagta poundka ayuu ku imaanaya. Heshiiskan wuu dhacay, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Nottingham Forest ayaa dalab u gudbiyeen kooxda Real Mallorca, waxayna ka doonaan ciyaaryahanka fullback Spanishka lagu magacaabo Pablo Maffeo, 27 jir ah, sida El Chiringuito ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle iyo kooxda Burnley weli waxay ku kala duwan yihiin qiimaha goolhaya James Trafford, inkastoo goolayaha Newcastle ka gudbiyeen 25 milyan lacagta poundka ah, laakiin kooxda Burnley waa soo diideen, Sky Sports daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace waxay ka warqabaan inay ku adkaanayso inay qaar kamid a ciyaartooyda cishtaan, sida Eberechi Eze oo kale. Sidaa darteed adigana haatan waxay doonteen wiilka lagu magacaabo Tyler Dibling oo 19 jira Southampton u ciyaar inay gacanta kusoo dhigaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Nico Williams wuxuu u sheegay kooxda Barcelona inuu kusoo biiraayo, laakiin laga rabo inay xaliyaan culayska ay ku hayso kooxdiisa Athletic Club oo registrationka xidiga guddoonka La Liga Spain u gudbiyeen. Waxay dhaheen haddii aysan lacagtana siinin ciyaaryahankan kuma wareejinayno. Barcelona waxaa laga rabaa qaar kamid ciyaartooyda kooxda inay iibiyaan, kadib ay u suurageli kartaa diiwaangelinta Nico Williams. Nico waa inuu dulqaad muujiyaa, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda Al Nasri, daawadayaasha qiimaha badan, heshiis waxay la gaareen naadiga Fenerbahce si ay dabcan ugu wareejiyaan Jhon Duran oo qaab amaahi ku aadaya, sida Foot Mercato ee daabaceyso.
Sidoo kale wararka ugu dambeeya kooxda Al Nassr waxaa qeybkee macalin Jorge Jesus heshiis ay la gaareen tababaraha Bortugiiska Al Hilal Benfica, kooxa kala duwan soo hogaamiyey. Wuxuu noqon doonaa macalinka cusub ee CR7 la shaqeyn doono. Isla sidoo kale headlines ugu dambeeya waxaa qeybka transferka, waa ka warqabteen, here we go, Jamie Gittens to Chelsea, 55 milyan oo pound ay ku wareejiyeen kooxda Borussia Dortmund. Wiilkan hore Blues uu heshiiyey 7 sano contract qalinka inuu ku duugo. Waa saxiixda rasmiga ee lagu kala baxay, saaxiibayaal. Aan eegno jaraa'idada Talyaaniga headlines ku xarnan. Waxaa kamid ah Milan oo kale, macalinkooda Allegri suuqgalku ku qanacsan yahay. Jaraa'idada Spanish waxyaabaha ku xarnan isla eegana si ka kooban. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin Milan waa soo laabteen, sababto ee Allegri markii loo dhiibay kalsooni lagu qabo kooxda inay soo laabanayso. Inkastoo ciyaartooy muhiima iibiyeen, haddana waxaa leeyahay ciyaartooyda hadda ay soo qaadanayaan ayaa aad iyo aad loola dhacay. Samuel Ricci oo kale imaanaya, Jashari oo kale kooxda kusoo biiraya, qaraab badan. Allegri waxaa leeyahay marka Milan ayuu soo celinaa ama Milan way soo laaban doontaa. Macalinkan wuxuu ku kalsoon yahay kooxda Rossoneri suuqgalka ay sameynayso inuu noqon doono suuqgal guuleysan doono. Sidoo kale haddii aan fiirno Corriere dello Sport, waxay Dusan Vlahovic oo diidan Juventus inuu ka tago. Saa darteed marka wuxuu block gareynaya imaanshaha Jonathan David. Ilaa Vlahovic laga dirayo, David lama diiwaangelin karo, sababtoo Vlahovic mushaar badan ayuu kooxda ka qaataa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Bony oo Inter Milan kusoo biiraa kadib markii weeraryahankan, saaxiib yaal, kooxdiisii Parma wax kasta Inter Milan kala heshiiyeen. Sheekooyinka transferka Milan waxaa qaybka Serhou Guirassy ay doonteen, weeraryahanka Borussia Dortmund u ciyaaro, kaas oo 50 milyan oo yara ay ku heli karaan. Marka Milan weeraryahan tayo wanaagsan inay gacanta kusoo dhigaan ka go-an. Tuttosport haddii aan fiirino, saaxiib yaal, ayagana waxay soo qaateen agaasinka cusub ee Juventus Comolli oo weli suuqa aana ka bixin, shaqooyin kala duwan wado. Jonathan David keenista uu keenay kaliya kuma filno. Vlahovic fasaxa, Timothy Weah inuu fasaxu rabaa, xidiga kale Imbula. Heshiisadaas lala gelilaa kooxda Nottingham Forest waa burbureen, laakiin qorshayaal kale ayuu agaasinkan wadaa Juventus. Marka howlgalkooda waxay ku xirantahay siduu agaasimahan u shaqeeyo. Dhankaas iyo gudaha Spain markii aan tagno, laba ciyaartooy ay jaraa'idada Marca AS amaanayaan, waana dabcan labada wiil ee dhalinyarada uu jaaniska uu siiyey macalin Xabi Alonso. Weliba ninka lagu magacaabo Arda Guler oo kale waxaa wuxuu kusoo baxay hogaamiyaha cusub ee qadka dhexe Madrid. Club World Cupna wiilkan si fiican uu kaga faa'iidaystay, mana la iska celin kara sida hadda muuqato. Marka waxaa leeyahay hadda kadib wuxuu noqon doonaa xidig si joogta uu ciyaaro, shabakada Marca sida ay leeyihiin. AS maxay amaanaya wiilka weerar ka ciyaara Gonzalo, kaasoo isagana kusoo baxay top targetka Madrid oo number one ee. Weliba waxaa leeyahay hadduu xitaa soo laabtay Kylian Mbappe, waxaa qasab inuu wiilkan markastaba chance uu siin doono macalinka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Xabi Alonso, sababta wiilkan intii uu maqnaay kooxda waa la qabsaday, sidaan ka warqabno kooxda Real Madrid. Sidoo kale tana Mbappe lama tabin, haddana Gonzalo Garcia, 21 jira, Club World Cup si fiican oo kaga faa'iiday. Marka Marca AS labadaba waxay qirayaan in labadan ciyaartoy Arda iyo sidoo kale Gonzalo ay ka faa'iideysteen Club World Cup. Haddana Alonso meel uu kaga tagay labadan wiil aysan jirin. Jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan Catalanka markii aan firino, Mundo Deportivo kale Lamine Yamal iska baashaalay, xeebta iska joogay soo qaateen. Lamine markuu dalxiiskiisa dhameysto, nambarka 10aad waa la siinaa, qandaraas kulina wuu sameyn doonaa, contractigiis 2031 gaarsiina, laakiin inta ka sokeyso iska soo baashaal, jawigaga degsay dheheen dabcan dhankaas iyo Barcelona. Macalin Flickna wuxuu rajeynaya ciyaartooy fara badan kooxda kuwuusan u baahnayn in la fasaxayo. Ansu Fati oo kale waa la fasaxay, Ter Stegen ku xigo, Andreas Christensen, ilaa shan lix ciyaartooy kooxda Barcelona fasaxaysa. Kadib Nico Williams xidigaha ee rabaan ayaa loo diiwaangelin doonaa. Waa dabcan qodobada ugu ka kooban soo qaadanaya ee jaraa'idkaas dabcan dhankaasi Catalan soo baxaan ee soo daabacayeen. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan soo qaadanayna kooxda AC Milan ee kulamada pre-seasonka ciyaaraya, sababtoo sida caadiga waxaan sameynaa maalin kastaba kooxaha caanka waxaan eegnaa kulamada pre-seasonka ee ciyaari doonaan, isku diiwaangelinayaan ama diyaargarow ugu galaan xilli ciyaareedka cusub ee bartamaha Agoosto bilaaban doona. Marka horena waxaan fiirinayna ama aan ku bilaawna kooxaha Club World Cup aanan ciyaarinin. Manchester United kasoo hadalnay, Arsenal, Liverpool, haddana waxaan eegaynaa kooxda Rossoneri Milan dhankaas iyo bariga fogay ciyaaro saaxiibtinimo ku ciyaari doona sida u diiwaan gashan. Massimiliano Allegri kooxda Milan kusoo laabtay. Allegri waa tababarihii dabcan Milan 2011 Italian Serie A u qaaday, adi 2015 meelahaas uu ka tegay, kadib Juventus uu aaday, maraa shaqalaan ku Juve kusoo laabtay, waa laga racadeeyay. Marka Allegri oo Milan kusoo laabtay, inkastoo xilli ciyaareedka cusub kooxda Rossoneri aysan ciyaarin Champions League ama without Europe ay yihiin, waxaa la aaminsan Allegri kooxdan isku toosin doono ay kuna kusoo laaban karaan madasha ay mudan yihiin. Bal aan isla eegna Milan iyo dhankaas iyo markay tagaan Japan, meelaha Singapore ay tagaan, kulamada kusoo ciyaarayaan iyo kooxa ay wajihi doonaan. Si jadwalka ugu diiwaan gashanna kulamo adag ee kooxda Milan ciyaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, 23-ka bisha July waxay la ciyaarayaan kooxda Rossoneri sida rasmiga ee ciyaaraha pre-seasonka. Naadiga Arsenal dhankaas iyo Singapore ayay kula ciyaari doonaan hadduu Alla idmo. Kulankaas markay ka dhamaadaan 23-ka bisha July, 3 maalmood kadib, 26-ka July waxay la ciyaarayaan kooxda Liverpool. Hong Kong ayay booqan doonaan. Singapore ay kasoo tagayaan, Hong Kong ay tagayaan, Liverpool ay kula ciyaarayaan. Kuma soo laaban doonaan, saaxiibayaal, dhankaasi qaaradda Yurub. Waxay sii aadaan Australia, waxay ku ciyaarayaan kulan saaxiibtinimo 31-da bisha July. Perth Glory ayay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo. Saa darteed marka Bisha July toddobaadka ugu dambeeya, 23-ka ilaa 31-da, saddexdaas kulan ayay kusoo ciyaaraan, laba kulan oo Asia iyo kulan dhankaas Australia ee booqanayaan. Kadib ayay kusoo laaban doonaan 31-da July markay Australia kasoo dhamaadaan qaaradda Yurub, ciyaar saaxiibtinimo Dublin kula ciyaaraan gudaha Ireland kooxda Leeds United, kulan caan ah oo labadan kooxoodba taageerayaal fara badan garoonka Dublin usoo buuxin doonaan ku yaalo 9-ka Agost ee kulankaas ciyaarahan. Kadib waxaa waayaba xilli ciyaareedka bilaabanaya sida u diiwaan gashan kooxda Rossoneri, Serie A-da iyo howlahaasi ku bilaaban doonaan. Italian Serie A-dana waxay rabaan kooxda Milan inay dabcan ku bilaabaan dardar, annagoo ka warqabno in kooxdan xilli ciyaareedka hore niyad jab ee la kulmay, maadaama ay ku dhameysan waayeen position ee Yurub ku aadi karaan. Marka Milan nasiib wacanaan leenahay, Serie A-da u bilaaban doona seasonka dabcan Agosto qeybaheeda dambe. Horyaalkan wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan. Marka Allegrina wuu soo laabtay. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egiyey. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.